Kooxda Al-Shabaab ayaa xalay gudaha u gashay deegaanada u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye, iyagoo la wareegay gacan ku haynta guud ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo culus ka sameeyeen. Goobjoogayaal ku sugan Ceelasha Biyaha ayaa Ghana News Agency u sheegay in xalay afurkii kadib ay kooxda Shabaab soo galeen deegaanada, iyagoo isku fidiyay xaafadaha deegaanada Ceelasha Biyaha. Waxay damiyeen leerarkii ku xirnaa jidadka waaweyn ee deegaanka, waxayna dadka u sheegeen in ay si nabad ah ku joogaan deegaanka, mana jiro wax iska caabin ah oo ciidamada dowladda ay kala kulmeen. Ciidamada dowladda ayaa isaga baxay xerooyinkii ay kaga sugnaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha, halka kooxda Al-Shabaab ay dhex rondeynayeen xaafadaha magaalada. Sidoo kale ciidamadii ku sugnaa baraha koontaroolada ayaa isugu soo ururay saldhigga weyn ee Siinka Dheer ee u dhexeeya Ceelasha Biyaha iyo deegaanka Tareedisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa shalay dagaal xooggan oo ka dhacay deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole oo dhacay inta u dhexeysa Afgooye iyo Ceelasha Biyaha kula wareegay gacan ku hayntooda. Sidoo kale cabsi xoog leh ayaa haatan ka taagan degmada Afgooye oo laga cabsi qabo inay ku dhacdo gacanta kooxda. Sidoo kale shalay subax weerar ay ku qaadeen degmada Awdheegle ayaa soo gaaray xalay galab dhicii, iyagoo dhinac ka jooga magaalada oo ay ka baqdin qabaan haddii ay u baxaan bannaanka in la duqeeyo, maadaama diyaaradaha dagaalka ay dul wareegayaan Awdheegle, maadaama aan gudaha magaalada aan la duqeyn karin. Hadalhayn culus ayaa ka taagan caasimadda Muqdisho oo sidan ay Shabaab ugu soo dhawaadeen wax ka yar 5 kilomitir markii ugu horeysay 10kii sane ee lasoo dhaafay. Kooxda ayaa horey ugu goodisay in 17-ka Ramadaan ka hor ay Muqdisho qabsanayaan. Ugu yaraan laba goobood oo kale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Cadale, ayaa shalay dagaalo xooggan oo ka dhacay ayaa waxaa la sheegay in kooxda ay dhulalkii lagu dagaalamay ay la wareegtay oo haatan dhankaasi ay kooxda kasoo dhawaatay. Soomaaliya ayaa hadda u baahan badbaado degdeg ah maadaama Al-Shabaab ay wadaan weeraro isdaba joog ah oo aan horey loo arag, halka awoodda ciidamada qaranka ay sii dhimayso, halka meelaha qaar ay ka jirto abaabul yari iyo gaabis dhanka dowladda ah. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidi.